Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa caawa guddi u saaray xasuuqii dadka lagu laayay ee magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxaa guddi looga saaray dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo, taa oo lagu laayay dad ku dhow 10 ruux. Waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ka mid yihiin guddiga caawa uu soo bandhigay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Warqad lagu faafiyey beejka baraha bulshada ee Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaano 13 gaaraya loo xil saaray in ay soo baaraan qaabkay u dhacday dhacdadii dadka lagu laayay ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona guddoonka Golaha Shacabka kulankii hore ee xildhibaanada iskugu tageen xarunta Golaha Shacabka ay ku sheegeen in guddi loo saari doono. Ugu dambeyntiina caawa guddi ka kooban 13 xubnood loo saaray, kuwa oo 13-kaba ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddigaas ayaa waxaa la sheegay in ay soo baari doonaan qaabkay u dhacday dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Guddigan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya caawa uu magacaabay waxa ay ka shaqayn doonaan islamarkaana ay soo baari doonaan qaabkii ay u dhacday dhacdadii dadka lagu laayay ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa uu ka furay shirka horumarinta xoolaha Soomaaliya. Farxiyo Muraad ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay istiraatiijiyadda horumarinta xoolaha Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay xubno ka socday hay-adda beeraha adduunka ee FAO, World Bank iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno matalayay dowlad goboleedyada. Waxaana looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa xoolaha Soomaaliya 10-ka sane ee soo socota, islamarkaana loogu sameyn lahaa istiraatiijiyad lagu horumariyo 10-ka sane ee soo socota. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in istiraatiijiyadan loo baahan yahay in lagu darsado aragtiyo fara badan, maadaama lagu doonayo in lagu horumariyo xoolaha Soomaaliya 10-ka sane ee soo socota.
Ujeedooyinka wadatashyada waxay ahaayeen in fikrado kala duwan oo dadka daneeya qaybtan xoolaha oo maaragtay ku saabsan istaraatiijiyadan ay ka wada tashadaan dhibaatooyinka jira, baahiyada jirta, fursadaha jira iyo wixii talooyin ah ee lagu horumarin karo sektarka xoolaha Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, istaraatiijiyadani waxaa ku xusan dhibaatooyinka waaweyn ee jira iyo fursadaha jira iyo sidii kale aragtida fog oo lagu horumarinayo istaraatiijiyada markii la gaaro 2030. Istaraatiijiyadan waxay bilaabanaysaa, waxaa loogu talagalay waa barnaamij 2020 ilaa 2030-ka, 10 sannadood sidii loo horumarin lahaa xoolaha iyo wixii la xidhiidha daaqooda, caafimaadkooda, maqaarka sidii loo horumarin lahaa, caanaha, dhoofinta, daaweyntooda, siday waraab u heli lahaayeen, maaragtay sidii loogu diyaarin lahaa fodderka, waxyaabaha ay cuni lahaayeen, intaasoo dhan iyo qaybo kala duwan oo xoolaha Soomaaliyeed inay gaaraan sanadka 2030 inay ka maarmaan dhibaatooyinka iyo baahida haysa, si ay xoolaha Soomaaliyeed ay u noqdaan xoolo dibadda ganacsiga, maadaama aad ogtihiin inay lafdhabarta waddanka ay yihiin, ay uga qayb qaataan ganacsiga Soomaaliya.
Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana la filayaa in ay kasoo baxaan aragtiyo lagu horumariyo xoolaha Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka xoolo dhaqatada. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Farxiyo, waa mahadsan tahay. Markana Shabeellaha Hoose. Wararka caawa aynu ka helayno deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku waramayaan in saansaan dagaal caawa laga dareemayo deegaankaasi, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dagaalyahanada Al-Shabaab halkaas ay ku dagaalameen. Wararka caawa aynu ka helayno Shabeellaha Hoose waxay ku waramayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka foojigan yihiin weeraro kaga yimaada dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab oo barqnimadii maanta ay ku dagaalameen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka badeen deegaanka Bariire iyo duleedkiisa.
Iyadoona kulan looga hadlayo amniga gobolkaas uu ka dhacay deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankaas waxaa ka qayb galay xubno ka socday saraakiisha ciidamada amniga Soomaaliya iyo maamulka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana looga hadlay xaaladda amni ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Barqnimadii maanta ayaa deegaanka Beriire laga soo wariyey in rasaas kooban Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda halkaas ay ku dhex martay, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada ay oo ciidamada ku sugan deegaanka Bariire iyo sidoo kale deegaano ku dhow ayaa caawa lasoo warinaya in howlgallo kala duwan ay wadaan, islamarkaana ay ka foojigan yihiin weerarada kaga yimaada dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa Dalsan u sheegay in guryahooda ay ku jiraan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in marka dambe Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda halkaas ay ku dagaalamaan. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kasoo horjeesatay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo Muqdisho ku xiray kalfadhigii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waryaha idaacadda Dalsan ee magaalada Jowhar, Maxamed Yaasiin Mahdi Alfa, ayaa warkan soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwe Canab Axmed Ciise, oo shir jireed ku qabatay Jowhar, ayaa waxa ay ka hor imaatay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Hirshabelle oo uu Muqdisho ku xiray gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed, waxaana ay sheegtay in uusan waafaqsaneyn sharciga dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan maanta meeshaan uga hadlo laba qodob. Qodob dastuuri ah, baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan nahay annagu haddaan nahay baarlamaanka, golaha baarlamaanka, sharci ilaaliyayaalaan nahay. Maadaama aan nahay sharci ilaaliyayaal, waxaan rabnaa inaan sharciga annagoo midaysan oon kala raaricin in aan ilaalino sharciga. Waxaa la ii sheegay baarlamaanka inuu guddoomiyahani baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed oo jooga magaalada Xamar inuu soo diray masad uu leeyahay waxaan ku xiray baarlamaankii. Aniguna waxaan ahaa qofka xarunta ku sugan oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa la rabaa inaan ilaalino sharciga baarlamaanka. Haddii la xiraayo, waa in la xiraa asagoo golahiisi jooga. Qofka xiraayana waa inuu ku sugan yahay xaruntii baarlamaanka Hirshabeelle. Ma xiri karo qof ka maqan Hirshabeelle gebi ahaan, xaruntii Hirshabeellena ka maqan, ma xiri karo baarlamaanka. Waxaan leenahay arrintaasu waxay gef ku tahay sharciga, ma aha sharci in la xiro. Waxaana leeyahay ma xirna baarlamaanka Hirshabeelle ee waa inuu ku soo xaadiraa xaruntiisii iyo meeshuu ka shaqaysanayo. Waa inuu imaadaa, waa inuu imaadaa caasimada Hirshabeelle Jowhar, waa inuu imaadaa xaruntiisii. Markaasna aan anagoo wada joogna aan baarlamaanka xirnaa, laakiin laguma xiri karo baarlamaanka masad, laguma xiri karo. Intaas waxaan u sheegayaa golaha iga baarlamaanka, sharciga ma aha sharci. Waxaan nahay sharci ilaaliyayaal, yaanaan noqonin sharci dumiyayaal. Waa codsi, waa codsanaya guddoomiye, ku soo laaba xaruntii baarlamaanka, ku soo laaba xaruntii baarlamaanka, ku soo laaba Hirshabeelle, si aad haddii aad baarlamaan xirayso si aad ugu xirto xaruntiisa. Laakiin no wax xiran oo baarlamaana ma jiraan. Waxaan u sheegayaa xibnaha baarlamaanka inaan wada ilaalino, gacmo wada jiray wax ku gooyaane, inaan annagoo gacmaha ishaysano aan ilaalino xeerka Hirshabeelle. Waa codsanaya. Waxaan rabaa halkan inaan uga diro tacsi dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Marxuumiintaas waxaan leeyahay Ilaahay dadkii ay ka tageen samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ayagana waxaan leenahay Ilaahaygii subxaana wa tacaala qabriga ha u qaboojiyo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro reer Beledweyne amase ree Hiiraan. Waree Hiiraanow, waree Hiiraanow, waree Hiiraanow, wareer Hiiraanow, tashada. Hirshabeelle horumar iyo wadajir, gacmo wadajir ay wax ku goyn karaane, gacmo kala tegay wax ma gooyaane. Waxaan codsanayaa intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, inta kalena waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, wadajir ayaan wax ku nehe, kala tag waxba kuma lihin. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gaabiyo oo mar labaad dib ugu noqdo. Guddoomiye Cabdi Cismaan Barre waa ay fiirsan doonaa. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Xamar u jiraa. Xibnihii baarlamaankow Hirshabeelle, Yaanaan u horseedin sharci lagu tunto annagoo sharci ilaaliyayaala.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Maxamed Deeq Alfa, waa mahadsan tahay. Markana haddaan fiirino warka habeen ayaad weli dhegeysanaysaane, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa kulan la qaatay dhigiisa wadanka Kuwait, waxayna ka wada hadleen dhisidda ciidamada xoogga Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan Iidle ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Taliyaha guud ee ciidanka dalka Kuwait, Jenaraal Maxamed Al Khadar, waxa uu xafiiskiisa uu ku qaabilay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo uu helinayo danjiraha Soomaaliya u jooga waddankaas, Cabdulaahi Maxamed Odowaa. Kulankaas waxaa looga wada xaajooday xiriirka labada dowladood iyo sidii laysaga kaashan lahaa howlgelinta difaaca ah ee ciidanka xoogga dalka, taageerada militariga Soomaaliya iyo danaha wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Kuwait. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, waa safarkii labaad ee uu ku tago dalkaas, waxa uuna dhigiisa waddankaasi kala hadlay taageerada Kuwait ee dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyo sidii dowladda waddanka Kuwait xilligan ay kaalin weyn ay uga qaadan lahayd dibudhiska ciidanka xoogga dalka oo dowladda Soomaaliya ay hadda markaasi bilowday. Qaabilaadaas waxaa goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka Kuwait, Jenaraal Cabdulaahi Al Nawaaf, iyo tiro taliyayaal sarsare oo ka kala socday labada dhinac, kuwaas oo ka wada xaajooday xiriirka dhinaca militariga ah ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kuwait.
Somaliland ayaa sii daysay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaas oo muddo 2 bil ah ku xirnaa magaalada Hargeysa. Maryamo Xuseen Jibriil ayaa warkan sii ambaqaadaysa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxay sheegayaan in maanta xabsi ku yaala halkaasi laga sii daayay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa xabsiga kasii daayay xildhibaan Axmed Maxamed Dhakool, kaasi oo muddooyinkii dambe ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Xariga loo geystay xildhibaan Dhakool ayaa yimid kadib markii lagu eedeeyey in maalinta 18-ka May uu ku sheegay inay tahay maalin u gaar ah reer kamid ah beelaha degan Somaliland.
26-ka Juun iyo 18 May dadku siyaabo fara badan oo kala duwan bay isugu khaldaan. Maalintii xornimada waxay ahayd 26-ka Juun. Somaliland iyo Soomaaliya maalin taariikh u leh bay ahayd. Dee taa iyadoo laskuma khilaafsanaa, laakiin 18 May maalin gobonimo maaha, waa maalin meesha SNM dareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, Soomaalina uma aha maalin taariikh leh, waa maalin beesha SNM iyadu ay calaamadsato u dabaaldegayso. Weliba beelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaanaan, maalin dadkoodii la qaxiyey, Buuhoodle la qaxiyey, Boorama la qaxiyey, Ceerigaabo la qaxiyey bay u yaqaanaan. Waxaana kalifaya midnimadii Soomaali lala galay 26-ka Juun baa beesha SNM xanuun ka qaaday. Xanuunkaasaa kalifaya inay maalintiina ka guuraan, maalin kaleo iyagu dumarkooda iyo carruuraha dibadda usoo saaraanna ay u dabaaldegaan. Marka waa maalin reerkaasu leeyahay, beesha SNM leedahay, maalin qaranna maaha, umana dhaqano maalin qaran.
Ku dhawaad 2 bilood ayuu ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa xildhibaan Axmed Maxamed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Ha yeeshee maanta ayaa laga sii daayay xabsigii uu ku xirnaa, iyadoo mas-uuliyiinta Somaliland aysan weli ka hadlin sii deynta, walow markii hore saraakiisha booliiska ay ku sheegeen xarigiisa xildhibaanka in uu ku tilmaamay 18-ka May inay tahay maalin u gaar ah beel kamid ah beelaha dega Somaliland. Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, Muqdisho.
Maryamo, waa mahadsan tahay. Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Dalsan, xarunta magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, ayaa goordhabeed ku geeriyooday caasimada wadanka Masar ee Qaahira, waxaana telefishinka dowladda wadanka Masar uu goordhabeed baahiyey geerida madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, kaa oo 2013-kii loo xiray fal la xiriira musuq maasuq, waxaana maxkamadeyntiisu hadda ay ka socotay gudaha wadanka Masar. Madaxweynihii hore ee wadanka Masar ayaa waxaa la sheegay in 20 daqiiqadood ka hor isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaas ay murmeen, waxaana la sheegay ugu dambeyntii uu xanuun uu kusoo booday ay.